Ashaykhu yamliku irbah, odagu xubintiisa waa ka adag yahay, waa iskontarooli karaa. Washaabu yufsidu sawmah, laakiin ninka dhallinyarada ahi soonkuu iska burinayaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Soomka mufsidaadkiisa, mufsidaatu soom la yidhaahdo, waa laba qaybood. Qaybi waxay burisaa soomkii laftiisii, oo qofkii saa'imka ahay yay soomkiisii burinaysaa. Markaasaa maalintaasi waxay noqonaysaa maalin qadaho lagu yeelanayo. Midna wuxuu buriyaa ajarkii iyo thawaabkii uu ka heli lahaa, laakiin soomka asalkiisu buri maayo, laakiin ajarka heli maysid. Labadaas qayboodaa mubdilaatu soom ku noqdaa. Marka mubdilaadka soomkii laftiisii burinaya oo qofkii lagu yeelanayo maalmo qadaa, waxaa ugu horeeya waxa jimaaca la yidhaahdo oo ragga iyo dumarka dhex mara. Maalinnimadaas intuu sooman yahay lama oggola. Wuxuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: uxilla lakum leylata asiyaami arafathu ilaa nisaa'ikum. Waxaa laydiin xalaaleeyey soomka hameenkiisa, maalinnimada maahan, soomka hameenkiisa arrafathu, jimaac ayaa laydiin banneeyey oo laydiin xalaaleeyey, ilaa nisaa'ikum, dumarkiinnii aad jimacdaan. Hameen mar haddii la sheegay, maalinnimada iyada lama oggola weeye macnuhu. Maalinnimada lama oggola. Qofku mar haddii uu saa'im yahay ma bannaanaanayo jimaacu. Haddii uu ku tallaabsado, waxaa ka ratimaya afar shay. Kow, soomka waa ka burayaa, maalintaas qadaheedii waa lagugu yeelanayaa. Labo, aathimaad noqonaysaa, qof dembaabay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuduudkiisii dhaafay oo waxaan Ilaahay ka raalli ka ahayn sameeyey bishii barakaysneed ayaad noqonaysaa. Aathimaa la yidhaahdaa, waa qof dembaabay. Saddex, waxaa lagu yeelanayaa kafaara. Kafaara lagu yeelanayaa. Kafaaradu maxay tahay? Cidqu raqaba, cidqu raqaba, qoor xoraynteed. Wakhtigii addoommuhu ay jireen ayaa arrintaasi suurtagal ahayd. Kadib hadda kadib hadday yimaadaanna suurtagal bay noqonaysaa, laakiin haddeer ma aragno addoommo la xoreeyo. Derajada labaad oo ku xigtaahi waxa weeye siyaamu shahrayni mutataabicayni, 2 bilood oo xiriirta inuu soomo. 2 bilood oo xiriirta inuu soomo yaa ku xigta. Hal maalin ahoo aad maaragtay xadgudubtay yaa waxay kugu keentay 2 bilood soomkood, markii horena aan waajib kugu ahayn. Waa culays aad sabab isugu tahay, waa la yska ilaaliyaa. Waxyaabahaasoo dhan baa ka laasimaya. Marka sidaa darteed arrintaas aadaa looga fogaadaa. Weliba dadaalka waxaa ka mid ah waxyaabaha keeni kara inaad maaragtay marka hore ka fogaatid. Waxyaabaha keeni kara taataabashada dumarka iyo dhunkashada la dhunkoonayo iyo waxyaabahaas oo dhan, jiifka lala jiifto oo hal meela lagula jiifto iyo waxyaabahaas oo dhani sababay ugu noqon karaan tallaabo kale inay ku xigsato oo markaas soomkiina kaa buro, dembi iyo kafaaro iyo howlo badanina ay ku galaan. Qublada taasaa ugu badan, dhunkashada midda la yidhaahdo oo rag iyo dumarka dhex maraysa. Ummuna Caaisha radia allaahu canha waxay warisay xadiid Xaafidulbayhaqi uu warinayo oo sanadkiisu saxiix yahay, ana anabiya sala allahu calayhi wasalama rakhasa alqublata lishaykh wa nahaa canha ashaab wa qaal: ashaykhu yamliku irbah washaabu yufsidu sawmah. In nabigu sala allahu calayhi wasalam ragga da'da weyn inuu dhunkashada dumarka iyagoo sooman inuu u fasaxay, dhallinyaradana uu ka nahiyey. Wuxuu intaa raaciyey: ashaykhu yamliku irbah, odagu xubintiisa waa ka adag yahay, waa iskontarooli karaa. Washaabu yufsidu sawmah, laakiin ninka dhallinyarada ahi soonkuu iska burinayaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Macnaha meesha ku jiraahay waxa weeye oo xadiidka cilatu nahyiga xadiidkaa wuxuu yahay qofka sidiisaba dareenkiisa waxa kicinaya inuu ka fogaado.
Ama oday ha ahaado ama dhallinyaro ha ahaado. Waa laga yaabaa odayaasha kuwa maaragtay dhaqdhaqaaqa ragga dhallinyarada leh in laga helaa waa iska suuro, laakiin waxa uun muhima cibaadada in la ilaaliyo oo wax maaragta dareenkaaga kicinaya aadan la imaan.